Diinta iyo awqaafta, isagoo lagu baabi'inayo shacab Soomaaliyeed, isagoo la rabo Koonfur Galbeed inuu baaba'sho. Laakiin Koonfur Galbeed, alxamdulilah, nin very clever ah haysta, wixii oo dhanba afku lugta ka saaray, wadankiisuu haystaa. Robowna kursigiisii ku fadhiyaa, weli waa khawaarij. Ilaan la ima dhihi karo Koonfur Galbeed wax ka qaban waay, waa la xiraya, dib baa loo xiraya, lama dhihi karo. Maxaa uga qaylinaysiin marka kan? Su-aashu waxay tahay, ninkan maxaa looga qaylinaya? Sababta ninkan looga qaylinayo yaa ii sheegi karaa? Just waa agaasima kan. Soo ma hadde ba qof kala waa agaasima qofkan nadaara. Maxaa dalkan iyo dadkan marka beenta loogu sheegaya? Ummaddan Soomaaliyeed ee beenta loo sheegayo, war maxay tahay? Maxaa anaga beenta loogu sheegaya? Haddaanu runta sheegnana maxaana loola dagaalamaya? Maxaanu cadow u noqonay anagu? Marka cadowgu kuraasta ku fadhiyo, muxuu wiilka askariga duurka u joogaa dhaxanta u dilaysaa oo xabadda u dilaysaa oo qaraxa loola soo beegsanaya? Kan xabsiga, kan duurka jooga ee qawaariijka ah iyo kan xafiiska jooga waa isku mid, waa mid labisan iyo mid urdufa. Maxaa kaloo jira? Okay, berishi Caldheere hadduu soo dhiiba, maxaa laga dhigaa? Soo qora bal, ilma adeerayaalo, hoos igu soo qora. Sheekh Caldheere hadduu berri is soo dhiibo, maxaan ka dhigaynaa? Mahad Kaarate hadduu is soo dhiibo, maxaan ka dhigaynaa? Kaba ku tukade hadduu is soo dhiibo, maxaan ka dhigaynaa? Xilka loo dhiibaya bal soo sheega, xil u magacaaba. Saddexdaa ninba xil ku magacaaba. Sheekh Cali Dheere maxaa laga dhigaa? Kaba ku tukada maxaa laga dhigaa? Ninka la yidhaahdo ii sheeg, Mahad Kaarate maxaa laga dhigaa? Soo sheega bal, hoos ku soo qora. Hal gabar ugbaad geesiyad geesiyad madaxweyne laga dhigaya, soo qora. Ha, madaxweyne laga dhigaa, sababtoo ah 2 sano kadib dalkay qabsanayaanba, dalka talada dalka lagu wareejinaya. Haddaaba tartiib tartiib loogu wareejiyeyba. Wasiir TikTok ayaa wuxuu ku fadhiyaa kursigii Sheekh Cali Dheere loo dhiibi lahaa. Wasiirka difaacuu noqonaya Sheekh Cali Dheere hadduu soo dhiibo, ciidanka dhana loo dhiibayaaba. Soo maade? Haddaba waxaan kuu sheegaa, qofka Soomaaliga ah ragaad baa wuxuu kuugu go'ay si quman. Dalkan dowladi kama soo socoto. Ninkii dowladnimada waday ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed kala waday, lugaha inta la qabtaa la tuuray, waa la baxshay, annagoo arkayna la siibay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagoo arkayna la siibay, banaanka loo tuuray. Okay, su-aal baan rabaa marka inaad i weydiiyo. Ma jiraa qof Soomaaliya oo aan qofka aan sawirkiisa soo wado aan tabin? Waad ka cabsateen kan. Cabsi cabsi waay ii duuba, laakiin intii hore cabsi cabsi waayo wallaahi. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya, bal share gareeya. Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqdaye. Gareeya barnaamijka marka aada loo share gareeyo, kora loo qaado, kora loo qaado. Share-ta, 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 share-ta iyo like-ta saara marka.
Ah. Yes, waa kan. Qofka Soomaaliga ah oo waxaan rabaa marka cabsidii waa iska dhaafa, waa idinka wareejiyo, waa cabsanaysaan mug, waad baqateen, aad baad u cabsateen, cabsi cabsi u ahaa kaas. Waxaan rabaa marka yaan tabin qofkan shakhsigan ma uusan taabanin qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool dhibaatadii la geystay ee dalka iyo dadka loo geystay. Qof walba oo Soomaaliya ma taabatay mise may taaban? 2 sano gudahood Soomaalinimo, dowladnimo ma la tabay? Horaa waxaa loo yidhi Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxay oo uu 3 bilood sii maqnaa, duqii doona ducana ugu dara waana dubateen xaqiiqa. Marka waxaan idinka rabaa caawa, Soomaaliyay, yaan tabin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Qabiil, qof, qaran, yaan tabin? Qofkaan tabini hoosa ku soo qoro, ma tabin, hoos ku soo qoro. Barnaamijka share gareeya, aadu share gareeya. Waxaan rabnaa marka berri toole inaanu helno wixii annaga choiceka yaga ah iyo dowladnimada aan rabno iyo waxa aanu raadinayno isagaanu ka dhex aragnaa. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, waa soo qabana. Hala share gareeyo, hoos ha lagu soo qoro Farmaajo, soo qora. Ooya dee, ooya, ooya Soomaaliyey, ooya. Soo qora bar kii hore waad baqateene, Farmaajo hadda ma soo ceshaynaa? War ma soo ceshanaa? Seen ku soo cesho karnaa marka? Ilaan shalay toole 30 milyan oo qof oo Soomaaliya oo taageersan baa hortooda laga jiitay, hoostooda laga kacay, hoostooda lagala baxay. Maanta xaggeen joognaa? Oday yaroo miskiina oo cabanaya in la xidho, xabsiga la geeyo, islaan yaroo miskiina oo hilib gadanaysa in la kicisho, wiil dhallinyaraa in maanta khawaarij kuraasta lagu fadhiiso. Still we waa aamusannahay, ma hadlayno, ma hadli karno. We have to aamus, silent waa inaan noqonaa, waa inaan aamusnaa, soo ma? Maxaa maqan? 2 sano baan joognaa, bes ka joognaa Madaxweyne Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka maqan yahay, 2 sano ka maqan yahay. Oday miskiina baa wuxuu yiri madaxweynuhu ma dhergaayo, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey, oo waayeel ah, 70 jir, waa laga gaabsan karay in la yiraahdo oo iska daaya, waaba laga maarmayba. Qofkan maxaa yaa tabay marka Soomaaliyeed? Yaa tabay? Reerka tabay xitaa sheega cod isleedihiin way tabeen. Reer baa tabay ninkaane, wallaahi reer baa tabay, iyo bilaahi iyo tallaahi reer Muqdishaa tabay. Reer Muqdishaa tabay. Kuwa maanta qaylinaya ee cabaadaya ee duufku ka da'ayo, war dee Soomaalida kale maaha, reer Puntland maaha, reer Hargeysa maaha, reer Laascaanood maaha, Soomaalida kale maaha, reer Muqdishaa cabaadaya oo sidii la doono lagu sameeyey, oo inta loo soo istaagay mayg loo qabsadoo la yidhi yaa baahan, orda shaqa taga, dhagaxa jabiyade, yaa baahan? Waxaa baahan kii qaylaayi, sax waa kii qaylinaya gaajaysa, kii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanaa oo $5 $6 Xasan siinayay ee uu lahaa qayli ayaa gaajaysan. Kii $5 lasoo siinayey iyo islaantii $5 lasoo siinayey ee lahayd Farmaajo waa Mareexaan ayaa baahan. Islaanta maanta qaylinaysaa baahan ee hilibka gacmaha ku sidata. Islaanta waxaa baahan wiilkeedii ama odaygeedii ama awowgeed la yiri qabriga kala baxa. Islaanta waxaa baahan guriga shalay $6 looga soo saarayey lalahaa Farmaajo waa Mareexaan ee laamiga taagnayd baa baahan. Waxaa la yidhi ord dhagax qaad, dhagaxa ka shaqee.
Meesha haray qalqaylin, buuq iyo qaylo ma rabo. Yalow yalow ma rabo baa yidhi Xasan. Xasan wuxuu yidhi qayle iyo buuq ma rabo. Reer Muqdisho, horta dhagaxa jabiya. Imisaa dhisme dalka ka socota? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, orod dhagax jabidey. Daahir Cali Sowbax, dhagaxa jabidey. Socda kuu shalay qaylinayay ee Xasan Sheekh Maxamuud daba taagnaayo. War ilma adeerayaalo, horta qaylada iyo buuqa dhaafa. Marka maanta yaa qaylinaya? Marka anigu waxaan rabo mid qaylin, qofka qaylinaysaan rabaa. Soomaaliga maanta cabaada iyo qaylada iyo buuqa ku jiraan ku arag. Shalay ka daa, war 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 qabyaalad, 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 war ka tag, war ka tag, war ka tag, war ka tag. Maanta maxay maraysaa? Qarta dab, qarta dab, qarta dab, qarta dab baad leedahay. Maanta waad qaylinaysaa, waad qaaq baad leedahay, waa oyeysaa saa waay. Caqligaaga ma shaqaynaya miya? Maskax ma lihid miya? Maxaad adigu wax ku tahay? Bal halkay 34 sannadood baad isjafaysaa oo aad isdilaysaa. Soomaalida kale isma dilayso. 34 years yaa isdilaya? 34 sannadood. Isweydii adiga naftaada, bal waxaad weydiisaa: war 34 sano yaa isdilayay? Yaa Ilaahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo diray? Yuu Ilaahay usoo diray? De reer Muqdisho Ilaahay usoo diray. Waase gara waayeen oo waxay ugu abaalgudeen waa Mareexaan. Meeshay garabkiisa istaagi lahaayeen, meeshay dhihi lahaayeen war qabyaaladda nagala taga, kan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray. Baa waxaad garatay 2 sano kadib adoo miidkaagii afka ku sita, adoo hilibkiisa cabada ku sita baad garatay. So marka iima bannaana oo xaq maaha inaan idhaahdo Xasanow noolow, long life. Soo iima bannaana de ha. Soo iima bannaana inaan Xasan support gareeyo, ilaa shalay waad igu qasbaysay. Soo iima bannaana. Haddaan iraahdo ka waran inta Xasan hadda soo saaro waa ku taageersanahay, waan dhihi karaa dee. Maxaan ku taageersanahay marka? Ma ku tusaa waxaan ku taageersanahay? Ma kuu sheegaa? Wallahi lasku dhiiqaysaa caawa, laakiin waan ka xumay barnaamijka ma share garanaysaan. Meeshay 2 sano kabacdi gaarayso ayaan rabaa bal inaan arko. Aniga Xasan waa taageersanaya caawa. Xasan waa taageersanaya aniga. Kan kii Farmaajo qaniinay waa Farmaajo qaniinsanaa. Maanta maxaa laga dhigay? Aniga waxaan u bixiyeyba wasiir nimownaag, wasiirka nimownaagga. Meel allaale iyo meel jiraa leeyahay. Waa qofka Soomaaliya ugu darajada dheer. Qof Soomaaliya oo ka darajo sarreeya dunida kuma noola, ma ku noola dunida. Maxaa laga dhigay? Shaqa ay gabadh Soomaaliyeed qaban kartaa loo dhiibay. Waa gabadha waxaa qaban karta gabadhaha gabadh waxaa qaban karta gabadhaha gabadh waxaa qaban karta gabadhaha gabadha loo dhiibay. Tanaan ku taageersanahay marka Xasan caawa. Xasan waxaan ku taageersanahay shaqada ninkan uu u dhiibay. Go. Xasan waxaan ku taageersanahay shaqada ninkan loo dhiibay. Qof wax ka bedeli kartaan male. Okay, Xasan waxaan ku taageersanahay.
Madaxweyne waxaan ku taageersanahay nacaybka uu Muqdisho iyo reer Muqdisho u qabaan ku taageersanahay. Fiiri, waa habeenkii doorashada ay dhacaysay, waa habeenka Kenyaatigu dabaaldegayeen. Xasan saas u ekaa. Waa habeenkii kursiga ku fadhiisanayay. Xasan saas u ekaa. Habeenkaa murugaa ka muuqata Farmaajo. Farmaajo waxaad ka dhadhansan kartaa waxan inuu yaqaano shakhsigan iyo waxa dalku ku dambayn doono caawa 2 sano kabacdi. Meeshaasuu ka fikiraya Farmaajo. 2 sano ka hor buu Farmaajo wuxuu ka fikirayay dhibaatadaad Muqdisho ka dhici doonta iyo halaagga ka dhici doonta buu Farmaajo ka fikiraya. Dad baa doqon moodayey, nin liita moodayey, dad baa cay usoo qoraya. Xasanna waa kaa kursiga maryaa iiga kacshaa, lacagta bixi. Meesha ninkan Farmaajoa uu diiday inuu shilin baxsho oo xildhibaanada siiyo. Maanta waxa anigu aan Xasan ku taageerayaa, qor adiga hadalkayga dhegeyso, si fiican ii dhegeysa waryaa. Hadal Xasan waxaan ku taageersana wallaahi qoftii oynaysaa oy. Xasan waxaan ku taageersanahay isla qosolkaas iyo faraxsanaantaas oo dhimatay. Xasan waxaan ku taageersanahay dameerkii shalay la raranayey ee Farmaajo waa Mareexaan isagoo gacanta duuban lahaa baan ku taageersanahay caawa Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya, macnaha ooyaya, cabaadaya, boostiga kala garan la waxa uu soo qorayo iyo waxa kale. Muxuu la qaylinayaa? Xasan waa taajiray. Xasan taaka aircraft buu leeyahay. Xasan bilaayiin doolar buu haystaa. Xasan waa ninka Afrika ugu taajirsan. Kii hoteel Jaxiime la joogayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur $5,000 oo biil ah oo amnigiisa, hoteelkiisa, cunadiisa, kabacaseeyihiisa, wax walba ku jiraan ayuu kor fadhiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaasuu fadhiyaa. Ma liibaanaha lagu liibaanay haddaad maqasho waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waana ninkii halaaga, maxaa la yidhahdaa, jihaadkii ugu xumaa ee Farmaajo lala galo waa ninkii galay. Waa ninka keliyaata ee si jihaad, si kal iyo laab ah Farmaajo ula dagaalamay oo la gaaray xitaa inuu inta baarlamaanka yimaado isku daya xildhibaannimada joogtada ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sharfay sharaf hadimeedka inuu diido, hor istaago. Ninka isku dayay waa ninka keliyan waxba la harinba. Dagaal ina gubeednimo ah ninkii Farmaajo kula dagaalamay waa saasuu u qoslaayay. Waa la kilkilaynayay in adeerkay baa tahay, hiraab baanu isku nahay, birtaad calaashataa, Farmaajo adiga leeba ka adag, hoo ku soco, qaraxan gudbi, tan samee, inta ka dhac, dhibaato samee. Habeen iyo maalin ma hoyan, ma harsan ninkaas. Wallaahi buuna harsanin ilaa Farmaajo kursiga ka dego, ma harsan. In fact, waxaan dhihi karnaa waa ninkii Farmaajo riday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii riday waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dhihi karnaa. Maanta ka warrama Cabdiraxmaan. Waxaan ku Taageerayaa Xasan marka sida uu u galay naagan naag u dhalay, dameerkan boostiyada tirada ka batay soo wada, dhibaatada loo geystay iyo maanta shiidka uu yahay ayaa la yaabanahay. Doorashada soo socota xitaa wax uu ku gala ma haysto. Meesha Xasan bilyaneer uu yahay ee uu dhigtay meel walba lacagtii doorashada uu ku geli lahaa, wax walba waa diyaarsaday Xasan. Sanduuq walba gacantuu geliya Xasan, sanduuq walba lacaga ugu jirta Xasan maanta. Waa xildhibaan xun, berri waa la iibsanaya haddana soo qabaa laleeyahay xildhibaanada. Awalba laba qof, laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan baad helaysay, igu soo dar baa leeyahay, halkan kusoo dar, hoo intan qaado, waad gaajaysan tahay soo maha dee. War haya maya soo qora dee, haya maya soo qora dee, war haya maya soo qora, haya maya soo qora, bal haya maya soo qora. Barnaamijka sheergareeya oo kasoo qayb qaata. Waxa aanu ka hadlayno waa 2 sano hortood, 2 years ago. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaawo soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya. Caawa Xasan inaan taageersanaado maxaa ii diidaya marka? Caawa inuu Xasan xil walba oo dalka Soomaaliya ka jira ama Muqdisho yaalla uu hayo maxaad ku diidaysaa? Caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu faqri yahay maxaad ku diidaysaa? Waa faqri Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa, wallaahi waa faqri. Isagaa caddeeyey, isagaa sheegay. Golaha shacabkaanu iska fadhfadhinaa, lacag ma haysano, 5,000 baanu qaadanaa, dal iyo dad uma shaqayno. Madaxweynihii uma tegi karo Xasan. Waa inay jihaan kaxayso oo u tagaa Hindo Cusub, waa inay kaxaysaa Hindo Gurguurta, waa inay kaxaysaa oo Xasan loo geeyaa. Markaasuu arki karaa, si kale kuma arki karo. Daaqadaha laga dalacday, albaabada laga xidhay. 275-ta xildhibaan Xasan eeyo meel farfadhiyo kama yaqaano. Waana kuwii doortay, waa kuwii doortay. Inay u tegi kari waayaan inaan ku farxa maxaa diisa Xasan taageero? Anuu Xasan baan taageersanaya caawa. Marka Xasan baan taageersanaya. Shalay haddii adigu Roobow ciidankiisa aad Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad isticmaalaysay oo ninka la yidhaahdo ii sheeg hebelkaa kaaratay ciidankiisa inta laguu soo diro aad Farmaajo ku fowdeynaysay, maanta Xasan maxaa u diidaya inuu Roobow wasiir ka dhigto, agaasimana uu ka dhigto ku kaloo Al-Shabaaba? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Xasan Al-Shabaab waa iska moosay, hal wasiir iyo hal agaasime iyo hal wasiir TikTok waa siiyey. Halkaasay ka marayaan, banaankay ka marayaan, banaanka. Runtaa kuu sheega aniga waryaa. Cabdiraxmaan maanta muxuu ku fadhiyaa marka? Muxuu ku fadhiyaa? Muxuu la qaylinayaa? Muxuu la cabaadayaa? Shalayse muxuu la qaylinaya oo uu la cabaadaya? Shalay Mareexaan nacayb, shakhsi nacayb, cuqdad gaamurtay oo dhimatay, nin Galmudug la degan nacaybkiisa uu la qaylaayay. Ee wax laga hadleeyey male, wax laga hadleeyey qoftaan ma jirto. Hunguriyuu raadayey, kursiyuu raadinay. Maxaa u caddayna? Maxaa caddayna mataqaanaa? Waxaa caddayna maanta Xasan muxuu ku haystaa? Xasan kir ma dhihin, kac ma dhihin, ciidan uma dirin, lugaha iyo gacmaha lagama soo jejebinin. Muxuu Xasan ku haystaa maanta marka? Muxuu u hadlay oo uu u yiri war anigu $5,000 baan hay qaataa, igumana filna, dadkuse waxay moodaan inay igu filan tahay. Maxaa ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud aircraft buu gatay? Ayaa aniga ii sheegay, Cabdiraxmaan Shakuur ii sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kale kama maqal, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ka maqlay. Xasan Sheekh Maxamuud aircraft buu gatay maanta, aircraft buu leeyahay airportka u taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ka maqlay. Sababtu maxay tahay?
Waa masayray, waa jealous, waa jealous. You going to be a jealous. Masayr waa ku qaadaya. Markii hotel Jaxiimo ninkii kugula jireed adigu ku haysay ee aad hor taagnayd, eed hor kacaysay habeen iyo maalin aad daba taagnayd oo adduunka samaystay xidhxidhay, adiguna aad xildhibaan uray oo aan albaabkaba laba furin aad noqotay, hadalkaagaba aan la maqalba, waxba aan lagaa dhegaysanba, Xasan uusan eyba kaa aqooninba baa keentay. Odaygu waa masayre dee, odaygani waa masayre. Odaygan Cabdiraxmaana aad arkaysa boostiyada tirada badan soo qoraya ee baraha bulshada Facebook, TikTok saa u dhex taagan, sidii TikToker saa u dhex taagan iyo Facebooker iyo YouTuber, sidan baraha bulshada sida u dhex taagan oo boostigiisa meel allaale iyo meelaad ka marto. War anow iga boosti batayba, anaa boostiyaashii Facebook iska dhaafay isaga dartiis, oo wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaafay. Sababtoo ah boostiyaashii Facebook waxaa qabsaday wasiir qaylinaya iyo xildhibaan qaylinaya, maya, xildhibaan qaylinaya unbaa qabsadayba. Qaaqda ku hayta. Xasan waa taageersana. Marka aniga waxaan Xasan ku taageersanahay qabuuraha Hawiye ee uu qodayo, anaa ku taageersan. Yaa diidi karaa? Dee sow idinku umaydaan dirsan? Sow qabyo ninkeedaa dhammaystira maaha? Fiiri sida la isla qoslay horta. Fiiriya. Maantana Daaroodow, marka idinka maxaa la qaylaysiin? Warba sheer galaya su-aashaa Daarood baa weydiinaya. Maxaad la qaylinayseen? Xasan ma nin Daaroodu dhib ku haya? Ma qabri Daarooduu qodoyaa? Ma dhul Daarooduu gadanoyaa? Maxaa la qaylaysiin idinka? Ma magaalo Daarood buu baabi'inayaa? Ma wiil iyo gabar Daarood baa magaaladiisii ku dhibaataysan oo gaajo ku dhaxaysaa, oo shaqadiisii laga duduminayaa, oo qabrigiisii la qodayaa? Maxaa kaa quseeya adiga? Maxaa u qaylaya marka? Indhaha leema ka daawatido, indhaha ka fiiri. Shalay Farmaajo waa Mareexaan bay lahaayeen, maantana waa qaylaayaan. Qof Daaroodoo Xasan dhibaato ku hayaa ma jira? Haaye maya, bal ii soo qoraa. Wasiiradiinna waa idin joogaan, xildhibaanadiinna waa idin joogaan, maxaa la yidhaahdaa, sanatooradiinna waa idin joogaan, mushaarkooda iska qaataan. Maxaa la qaylaysiin? Mas 34 sannadood ayaa qof Daarooda Muqdisho wax ka tabcday in looga dhaca moogiye. 34 sano wixii idinka ka hor, wixii idinka tega idinka tegey, laakiin maanta waxba idinkama raacayaan, hal ran idinkama raacayo. Yaa qaylinaya? Ilma Hiraab baa qaylinaya. Yaa qaylinaya? Hawiyaa qaylinaya. Yaa qaylinaya? Habar Gidir baa qaylinaysa. Yaa kaloo qaylinaya maanta? Yaa kaloo Xasan dhib ku haya? Yaa Xasan dhib ku haya? Aniga dhib iguma haya dee, aniga dhib iguma hayo. Nin edab daran oo saqajaana oo laaluushqaato ah oo baraha bulshada taagan oo Xasan ammaani jiray baa ammaantii Xasan u diiday. Habaaya ammaan shaqa tag buu yidhi. Muqdisho keliya dalku maaha. Minis yaa loo sheegaya? Muqdisho keliya dalku maaha marka la leeyahay, do you know ninka loo sheegayo? Dadku wax ma fahmaan, moogta, caqliyadoodu ma shaqaysa dadka Soomaalida. Xasan yuu ku yiri Muqdisho keliya dalku maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Puntland ku soo darin. Puntland kuma darin. Galmuduguu sheegay, Hirshabeeluu sheegay, Baydhabuu sheegay, intaa ha loo shaqo tago. Puntland waxba kama qaban karo qof waxar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxar Puntland joogta inaysan Xasan waxa uu samaynaya inaysan dhibsan karinba, maba dhibsan karto, maba dhibi kariyaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jubbaland xataa kuma darin. Dee waxba kama qaban karaba. Hirshabeelle iyo Banaadir iyo inta Raxanweynta ee Muqdisho joogta, kuwaasuu lahaa horta idinkuna Baydhabo iska aada, ha qaylinine. Kuwaana wuxuu yidhi Galmudug iska aada. Dee xataa Xawaadlo kuma darin. Marka qofka Daaroodka ee maanta qaylinayo, war waa gardaran tahay, alaa nabi calayk, waa gardarantihiin. De ma weydaan gardareen, walaalayaal? Ilma adeerayaalow, gardarrada iska dhaafa. Daarood, Ilaahay alxamdulilaahi dhaha, alxamdulilaahi dhaha, faataxada badiya. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey Kililka Shanaad, Ilaahay baa wuxuu idin siiyey NFD, Ilaahay baa wuxuu idin siiyey Jubbaland, Ilaahay baa wuxuu idin siiyey Puntland, Ilaahay baa wuxuu idin siiyey Khaatumo. Ilaahay baa meel walba idiin nimceeyey. Nimcaa idin taala, nimcaad muushta haysaan, waad barwaaqaysan tihiin, dhulkiinni waa nabad. Halkana rag idinkaabaa mushaar ka qaata. Waa ognahay, waxba ma galaan, waxba ma tarayaan, waxba idinma taraan, awalba kamaydaan rabinteed. Bal waxaa ii sheegtaan qofka Daarooda ee xildhibaan ama wasiir kursi ugu fadhiya wax ka rabo, ii sheega. Ha iska mushaar qaata ninkan, ilmihiisa ha biisho, waxba yuu qabanin. Saa kii dhalka u dhashay ee Muqdisho u dhashay ee Muqdishadu dhibaatada hayso ee dhahayay anaa leh ayaa ahoogaya bo'ooya. Waa Cabdiraxmaan ninkii lahaa anoo martida ii yahay ayaa sabraya, kiibay dhibaatadu haystaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, idinku buuqa iyo qaylada ha ku darsanina. That's what I'm talking about. Daarodo, wallahi aamusa, alxamdulilahi dhaha, faataxada halkaa inta fadhiisataan oo tusbax yaroo 100 qaadataan, waxaad tirahdaan 99 qaadataan, astaqfirullah, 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 astaqfirullah dhaha. Wallahi waa iga daacad, waa iga daacadte. Anigu waxaase maa taageersanayba caawa. Ha wallaahi aniga caawa waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo attitudekiisa iyo waxa uu samaynayo ool wixii loo baahnaa waaye. Soomaaliya o dhan ba hala qaato dildo badda xaraash dhexdaa ka tagtadaad weesha. We don't give a shit. We don't give a shit. Laakiin hal talaan taa ku darsanaya. Xasanow, Abiy Axmed bad baad siinaysaa, wax la og yahay waaye. Muuse Shaani waad ku qabsatay, waad ka soo ridatay, dhulkay kuu taalaa, waad haysataa. Laakiin badda aad siinayso ama biyaha aad siinayso ha ahaato bartamaha Soomaaliya, Cadale ka sii Cadale, meel daqiiqad looga qaadan karo oo hadday xumaato uusan soo gaari karin ka sii Cadale, ka sii Hobyo, sii Hobyo, dhul Soomaaliya bartankeeda soo maaha, bartaa ka sii meel haddii aad xilka ka tagto la dhahayo halkan noo xidha uusan mari karin, noo samey intaas.